Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa 7 cisho kadib caleemasaarkii madaxweynaha bedelay Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka dhoofay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay wehelinayso marwadiisa Hodan Siciid Ciise ayaa garoonka diyaaradaha ee Garowe waxaa kusii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha laamaha dowladda ee Puntland, saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland, aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynihii hore ayaa ka hor inta aanu ka dhoofin gegida diyaaradaha waxa uu sheegay inuu safarkiisii ugu horreeyey kaga baxayo dalka tan iyo xil wareejintiisa, waxaanuu shacabka Puntland kula dardaarmay inay la shaqeeyaan xukuumadda cusub, islamarkaana ilaashadaan ammaankooda, dhaqaalahooda iyo horumarkooda, isagoo dhinaca kalena u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sagoontintiisa.
Puntland waa socotaa, meel fiican bay gaaraysaa, iftiin wanaagsan baa meel walba ka muuqda. Marka waxaan rabnaa inaan hiigsano iftiinkaas wanaagsan iyo horumarkaas inoo muuqda dhammaanteen. Waxaan wax badanoo ku shukrino oo Ilahay uga xamdi naqno ayay Puntland haysataa. Marka inaan iyadana xagsano, siina maaragtay kobcino oo ku dadaalo, amnigu hagu horeeyo, horumarka dhaqaale ha ku xigsado, dowladnimada ka shaqaynteeda, institution buildingka iyana maaragtay oo iyana muhiim ah, iyo in marxalada hadda kala guurka si fiican loo garab istaago xukuumadda cusub. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Safarkan madaxweynihii hore ee Puntland ayaa waxa uu noqonaya kii ugu horreeyey ee tan iyo intii Puntland ay ka qabsoontay doorashadii lagaga adkaaday uu kaga baxo Puntland. Lamana oga inuu siyaasadii Puntland ama guud ahaan Soomaaliya ka hadhay iyo inuu sii wadi doono. Barwaaqo Xasan Xaaji, Codka Bariga Afrika.